Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira uga warbixiyey waxyaabihi ay iska xog waraysteen guddoomiyaha hay-adda qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdo Axmed Aayir, iyo sidoo kale Xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh oo ah guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu ka qabtay guddiga qandaraasyada qaranka iyo tallaabooyinka uu qaaday, noona sheegay insha Allah qorshooyinka ay soo wadaan intan sanadka cusub ay maanta aynu bilaabayno, taasoo ah si fiican loo dardargeliyey. Waxaanu kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo isaguna wareegto soo saaray in wax kasta oo waddanka qandaraas oo la bixinaya ay soo marto guddiga qandaraasyada qaranka, una sheegay golihiisii warsida dhammaan fulintii iyo cid kasta oo wax bixinaysa, taasoo noqon doonta nidaam uu dalku ku gaari karo horumar, isla xisaabtan iyo daahfurnaan oo si wanaagsan cid walba ay halkaa uga dheehan karto. Waxaana maanta aad iyo aad u soo dhaweynaya guddoomiyaha guddiga qandaraasyada oo noogu yimi golihii guurtida, isagaana ku wareejin doona kelmadiisana soo weydha.
Waa hay-addii u sarreysay dalka ee sharci dejinta weeyaan. Hay-adduna mar haddii ay ku yeedho waa isla xisaabtan, waa isla ogaan in wax kasta la isla ogaado, oo annaguna runtii wixii ay na weydiiyeen iyo qorshaha iyagu wuxuu yahay si faahfaahsan ayaanu uga xog warrannay. Waxa mustaqbalka aanu doonayna ama ahiigsanaynana waa tilmaannay. Su-aalihii ayna weydiiyeenna waa ka jawaab bixinay. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa. Dhalinyaro iyo odayaalba waa lahaayeen guddidu, oo berigii hore odayaal baa dee loo yaqaanuune, dhalinyaro badan baa ku jirtay. Runtii waxaan leeyahay aad baan uga mahad celinayaa, sharaf iyo karaamana way iga mudan yihiin. Insha Allahu tacaalaana wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, wada shaqayn fiicanna way naga dhexay doontaa mustaqbalka. Dalkani waa maanta dal baynu nahay la ictiraafo aqoonsigiisii leh, dhowaanna sugaaya inuu ka mid noqdo Qaramada Midoobay, siidkeedii ku hela, siidkeedii hela. Insha Allah waxaan rajaynayaa waa isla xisaabtano iyo dee dabagalka in la isdabagalaana waa mas-uuliyadda dowladnimo ayay tahay, ama ha noqdeen senatorska ama ha noqdeen golaha baarlamanka ama ha noqdeen dee hay-adaha kale ee dowladda ah, ama hanti dhowr ha noqoto. Qayb kasta oo waa isla xisaabta. Annaguna waxaanu diyaar u nahay haddaanu hay-adda qandaraaska qaranka nahay inaanu si sharaf leh oo karaamo leh ula shaqayno, oo arrinta oo cad oo muuqata oo aanu soo bandhigno wixii aanu qabannay, wixii aanu ka garnaqnay, ka xaqsoornay, sidii cadaaladda inay ku waafajisan yihiin ee salka ku hayeen. Waxaan leeyahay maanta qolada aan u nimiye senatorska ah ee dabagalka dhaqaalaha, guddida dhaqaalaha, aad iyo aad baan uga mahad celinaya.